Wiilasha weysada badanaa suugadan usoo sameeyey oo fududeedka oona macaanka ah. Maalin walba cuntadaa soo geliya dhahaya ma kari karna, laakiin waa rabnaa. Kaalii suugadan sameysta, baastada inaa jeceshiina ogahaye. Markuu horeys waxaa sameysataa basal badan soo jarjaro iyo yaanyo sibirsaan. Haddaada haysanin yaanyada caadiga waa isticmaali kartaa. Kabacdi markay basashaada saan kugu soo gaduudato, hilibkaada kusoo shubo. Waxaa sameynaya si fiican basasha iyo saliidaada iyo hilibkaaga si fiican isku dhexgeli. Kabacdi yaanyo sibirsaantaada kusoo gadiso. Toonna waxaa sameysaa laba kuus xataa hadaa isticmaali kartid isticmaal. Suugada inaa xariisatid hadaa rabtid, fridge-ka gashatid. Suugada shishiid kusoo darso, hadaada jecleen waa iska dhaafi kartaa. Waxaa ku dhahay afaarahan intaanu kaliya waa macaankiisna lagama sheekey karo, kal ilaab waa. Cusbo kusoo darso, qorfi iyo heelna ha ka iloobin, kabsar caleentana saan ugu soo rido. Macaankiisa iyo caraftiisa dariska iyo cidahaas kusoo baxaya ku dhahay, maasha Allah, lagama sheekey karo. Saan usoo tijaabi, waana cunto yar oo waxaa ku dhahay kal ilaab ah. Kabacdi waxaa sameynaya qorfaha iyo heelka iyo waxa dhanka wada bixi soo qofka ugu galgalin. Suugadaadoo nadiif ah kusoo baxayso. Saliidaas yarta oo ku jirtana waxaa sameynaya baastada markaa karsatid ku shubanaya. Basal barbarooniga kusoo darsaday. Hadda suugadan see u fududahay, macaankeeda lagama sheekey karee. Ha laga soo tuurto weysada, ha la iska dhaafo. Cuntooyinkan gasac malaaya ku cunaysiin iska dhaafa. Kasra Food intay kuu joogtana hawalwalin. Page-keyga soo gal, follow-na iyo saar. Cuntooyinkan ka fiirso oo aadka u fudfudud, insha Allah waa ka heleysaan. Bye.